Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo hay-adda Save Children ku kordhisay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta Fa'aad oo ka warbixiyey dhismahan hay-adda Save Children kusoo kordhisay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Ujeedka ugu weynaynu halkan maanta u taagan waxa weeye in hay-adda Save the Children oo dhistay workshop IT aan maanta lagala wareego, sidoo kalena iskuulka lacag kaba oo ay ku kabayso oo loogu talagalay iskuulku inuu production soo saaro si aanu noqon iskuul ku tiirsan had iyo jeer mashruuc, oo markuu mashruucaasi dhammaado aanay qeybta gelika dambe vocationalkii aanay saa u xidhman, laakiin ay yeelato waxa loo yaqaano production.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ku booriyey in laga qayb qaato soo celinta haybadii iyo doorkii farsamada gacanta ku lahayd gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada Somaliland.
Muddada dalka lagu soo noqday waxaa sanadkan ka qalin jabinaya lodkii ugu horreeyey oo ay gacanta ku hayeen xukuumadda oo ay wakiil ka tahay wasaaradda waxbarashadu, oo dhaqaalaha la geliyey iyo hawsha intaa leeg ay wasaaraddu fulisay. Runtii waa arrin kolley taariikhi ah, waa arrin kolley qiimo leh. Waxaana noo qorshaysan inaanu kaalintiisi iyo kaalin ka fiicanba gelino.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir ayaa isaguna hay-adda CARE iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dhismayaashan lagu kordhiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan kor u qaadidda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Madaxa hay-adda Save Children ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay doorka muhiimka ee hay-adoodu ka qaadatay waxbarashada dalka Somaliland, waxaana uu dugsiga ku wareejiyey lacag dhan $5,500 oo kab u noqonaya dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Hay-adda Save the Children sidiisu duuhu ka dhawaashiyo waxbarashadu gobolkan taariikh weyn bay ku leedahay iyo guud ahaan Somalilandba markay noqoto dhinaca waxbarashada. Iskuullo aada u fara badan bay wasaaraddu ay hay-addu dhistay iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda waxbarashada. Iskuulladaas waxay ku yaalaan guud ahaan Somaliland, laakiin gobolkan Togdheer maadaama hay'adda Save the Children mashruucii qaybta UK ay xarun u ahayd, waxay si gaar ah uga howlgeli jirtay gobolka Togdheer muddo badan. Iskuullada ku yaalla gobolkana aad bay runtii uga shaqeysay, hadday noqoto dhismaha, dayacatirka, tababarka macallimiinta iyo ardayda oo la siiyo qalabka ay wax ku bartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshaha xukuumadda Somaliland ka leedahay dugsiga farsamada gacanta ee Burco, waxaana uu caddeeyey in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka go'an tahay kor u qaadista farsamada gacanta ee dugsigaasi.
Haddii iminkan taariikhda dib u yar raacna, markaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor dugsigana suu imika ahaa iyo suu maanta yahay, runtii isbeddel weyn baa ka muuqda. Isbeddelkaasi markaa wuxuu ku yimi xukuumadda oo mudnaanta koowaad siisay in farsamada gacanta la xoojiyo, ujeeddaduna tahay markaa si dadku shaqo loogu abuuro. Maanta waxaa alxamdulilah ah iyadoo dadaalo kala duwan lasoo geliyey oo dad kala duwana inaga caawiyeen in ay maanta ka socoto waxbarasho waqti dheer ah oo 4 sano dugsigii sare waxbarashadii tooskeed lagu baranayo oo farsamada gacanta ah. Xukuumaddu waxay ku bixisaa sanad kasta in ka badan $60,000 bay ku bixisaa iskuulka runninkiisa iyo dhaqaalihiisa. Sanad kastana waa la kordhinayaa dhaqaalaha ay xukuumaddu ku bixiso. Qorshaha waxaa ku jira sanadka dambe haddii Jarmalkaa la filayo inoo waayo in markaa dadka reer Somaliland ay xukuumaddu hogaaminaysa dhistaan iskuulkan inta ka dhiman.
Gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee lagu kordhiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.